Dad badan, maxaan ku dhahay, fiidiyoyo iyo maxaan ku dhahay waxyaabo badan isku dhex daraayo. Horta alxamdulilah, waxaan ku guuleystay qayb ka mid ah heesahayga in YouTube-ka laga saaro, oo dadka asxaabta aan ahayn badankooda way iga saareen, odaygaygu iga saaray, ani waa iska saaray. Markaad fiirisid YouTube-ka, yacni Qaali Ladan markaad ku qortid, barnaamijyadeeda soo baxaayo. Inkastoo weli ay i dhiman yihiin dad ana weliba aqaano, kuwa aqoonina Ilaahay waxaan ka baryayaa inay videogeyga arkaan ay iga bixiyaan insha Allah. Waxaan ku dhahaa midda kaleeto, gabadha maanta Allah naxariisto Muniish, aan wada duceyna walaashay, Allah naxariisto, familkii iyo ehelkii iyo qaraabadii ay ka tagtana samri iyo iimaan Allah ka siiyo. Annagana kuwa ku cimri qaata Allah naga dhigo. Waxaan rabaa inaan meeshaan aan ka sheego, waxaan arkaya xalay aniga gabadhii oo sawiradeena laisku kaayo soo dejinaayo oo la leeyahay Qaali oo saan ka samayso oo saan darteed uga baxdo oo kan uga baxday. Horta fanka waxaa uga baxay Ilaahay dartiisa. Walaashayna geerideeda iyo maxaan ku rahdaa, maxay tahay, geerideeda ayaa iyo waqtigii aniga la ii qoray inaan ka baxo ayaa isku waqti noqdeen. Wax kalena ayada ani tusaale ahaana usoo qaatay, maadaama qof shalay ila joogay oo caafimaad qabay oo faraxsanaay oo maxaan ku rahaa xanuun aada ku ogan, hadduu shalay dhintay, isla waqtigan wax idii duubaya dhiman karaa. Soo saas darteed ayaan ka hadlayay, ma ahan aniga inaan maaragtay walaashayda ay igu soo qaaqaadatay way dhimatay, sawiradeeda gabadha ha loo daayo, u duceeyo oo keliya. Dad baa fiidiyoyadeeda wareejinaya, dad baa maxaan ku rahdaa aniga fiidiyogeyga iyo fiidiyoyadeeda isku dejinayo. Waxaas waa yes, waa ka naxdeen walaashay, waa u duceyseen, laakiin waxaa kasii fiicnaa lahayd inaadan aniga iyo ayada sawiradeena isku soo dejin, ayada sawiradeeda aad iska daysiin oo aa maaragtay ayada aadan maxaan ku rahdaa, maadaama ay dhimatay aad u duceysiin oo qalbiga uga duceysiin oo maxaan ku rahdaa salaad u tukataan, markaa salaad u tukatiin u duceysiin oo walaashiin waaye, anigana sidoo kale ii duceysiin. Videogeyga waa qaadan karteen because anaa videogeyga raalli ka ah, waa noolahay, videogeygana anaa faa'iidadii ku jirtaa si ay dad kale u arkaan ee heesayga dhegeysan jiray iyo kuwa YouTube-keeda oo YouTube-ka ugu jiraan heesahayga. Marka ani way anfacaysaa taas, laakiin iyada ma anfacayso. Midna ani ima anfacayso qof dhintay in aan mar walba arko. Waxaas waa wax YouTube kusii jiri doono. Marka raalli aniga kama ihi inay gabadhii dhimato, Allah naxariisto, walaashay ahayd, aan arko ani iyadoo sawiradii laisku dejinaayo oo laleeyahay Qaali fankeeda waxay uga baxda daraaddeed. YouTube-kayga gadaal waa usoo fiiri kartiin. Hadda ka hor waxaan dhahay YouTube-kayga waxaan ka soo geliyo, aan dhahay fanka waan ka bixi doonaa, waa ka baxay ma dhihin. Dad waxaan arkay dhahayaan way ka baxda haddana kusoo laabatay. Aniga afkayga kama maqlin waan ka baxay, laakiin waa ka bixi doonaa insha Allah aan dhahay. Asxaabteyda dhanna way ogaayeen inaan ka baxaayo, oo mar walba waxaa ku dhihi jiray insha Allah mar dhow inaan fanka ka baxaan rabaa. Waa nacay fankana maanta, jacayl ma qabin, mana qabi doono, mana rabi, mana inaan kusoo laabtana ma rabo. Ilaahay aana ka magan galay, shaydaankana Ilaahay waxaan ka baryayaa aniga kaliya inuu iga kaxeeyo maahan. Shaydaanku waa dariskeena, waa wax maaragtay daba taagan, waa wax cadowgeena, inuu Ilaahay naga wada qabto, ma fahanteen? Marka hal midaan rabaa inaan idiin sheego, walaashayda u duceeya, laakiin fiidiyoyadeeda iyo sawiradeeda waxaad noo dir bariis lenoo dirno. Ani bariis aan rabaa, mise adi wax gooniyaa dalbatay? Aya ani bariiskay oo waxaa ii dirtaa oo plain ah iyo hilib malaay, malaay, malaay. Bariiska asagoo oo liishe ah waaya, oo bariis Soomaali ah laakiin oo plain ah, hilib ku jirin. Raan noqdayaa meel oo maqaaxiyaa fadhinaa. Marka waxaa waaye gabadha walaashay fiidiyoyadeeda iyo fiidiyogeyga yaa laisku soo dejinin. Ilaahay dartiisa aad kaga codsanayaa. Anigu waa cabsanayaa markaan arko qof dhintay oo haddana qof nool lagu soo dejinayo, waa wax laga fiican. Qofkan waa naga hooseeya, u duceeya, fiidiyoyadeeda ha isticmaalin. Maxaa kaloo idiin rabaa inaan idiin sheego? Wax kasta Ilaahay dartiisa ayaan uga baxay, qof dartiisa ugama bixin, qof dhintay dartiisa ugama bixin. Laakiin waxaa tusaale kusoo qaatay, yacni waxaan rajeynayay oo aan shalay raba waxay ahayd inaan fanka waxaas dhahayay beri ka bax, beri dambe ka bax, beri ka bax, beri dambe ka bax. Dad badan ayaa fanka waxay ugu jiraan ama waxyaabo badan ay iska dhaaf rabaan ama rabaan inay iska dhaafaan. Markaa weynaatiin ama markaa 30 gaartiin, markaa 10 sano gaartiin kadib, markaa 5 sano kadib gaartiin, markaa hal sano ku jirtiin. Laakiin muhiimaddu waxa waaye yaa ku ogeysiin. Juice waxaa rabaa, waxaan rabaa mango.
Ama mango, hay mango oo qabow.
Mango baridi.
Qof oo na siiyey ma jiro inaan sii noolaanayno. Marka aniga waxaan ka hadlaya waxay ahayd oo gabadha walaasha usoo qaatay, yani Allah u naxariistay, wax kale ma ahayn, yani iyadoo caafimaad qabta ayaan arkay laastii ugu dambeeyay, habeenkii ugu dambeeyay. Subaxdiina waa dhimatay. Subaxdii dad ay arkeen oo iga sii dambeeyeen oo subaxdii ay israaceen oo daqiiqada isla joogeen iyadoo caafimaad qabta, daqiiqad kadibna ay ka hoos martay. Marka saas darteed ayaa waxaan u dhahay, yacni wixii maskaxdeyda waxa ku jiray waxaa bedela waxay aheedaa ka wadaa
One pot of rice.
In
One pot of rice, ile pot moja.
Waxyaabaha aan rabay inaan samaysto oo aan isdhahay waxaan kaa samaysatid ama waqtigaas ka bax inaysan ii suurtageli karin sometimes. Saas darteeda aniga jadwalkayga u bedelay. Marka walaalayaal, codsigayga ugu weyn waxa waaye heesahayga inaan la dhageysan, inaan laga tirtiro inta kale YouTube ku jirto. Dadka waxaan ka codsanayaa qofkii YouTube-kayga, YouTube-yada islaameed ku arkay heesaha inuu ku yiraahdo commentiga ugu wada qoraan ka bixi, videogeygaan loo share gareeyo. Hadduu ka bixi Oo leeyahay.
100 comment ay soo dhaceen. Heesaha ka saar.
Wallaahi.
Heesii dhan baa ka saaraa.
Kuwaaga, kuwaygiiya mase kuwo kale, dad kale lagu dhaha?
Kuwa laga.
Kuwayga waa message lagu soo qoray. Maasha Allah, aadaan ugu faraxsanahay. Raagaaduu ii sheegoyaa. Raaguu iga bixiyey. Maybe haddaa kor ka aragtiin waa xiran yihiin, markaa ku dhuftiin ma arkaysiin. Marka dadka waxaa rabaa commentiyada inaa ugu qortiin ka saara meesha aad ku aragtiin video aan leeyahay oo hees eh, qofkii wada u sheega ka saara ku dhaha. Jasaakallah, waana mahadsantihiin. Dadka TikToka ee soo geliyo heesahaygiina waxaan leeyahay please ka wada saara. YouTubeleydana waxaan ka codsanayaa oo codsi aan ka wataa, iga saara, walaaltinimo iga saara, muslimanimo iga saara. Haddaa intaa aad gara weysiin aakhiri anaga anigu wixii waa ka toobadkeen. Qofkii wada asaga iyo ilaahiisa, ana ma cafina, warkay waa cadiya. Halkan waxaan rabaa Daahir Calasow, waa wacay Daahir Calasow, aan arkaa YouTube-kayga, YouTube-yadiisa inay ku jiraan weli still heeseeda. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan uga gudbiyo wariyaasha reer Horn Cable, Muqdisho, waxaan ka wadaa, sorry, Nairobi iyo Hargeyso. Aan hubaa heesahayga kuwa ugu jiraan wariyaasha eh ee weliba Horn Cable. Waxaan ka codsanaya inay iga saaraan heesahayga. Meelaan kala xiriiro waa waaye, laakiin inta qof aan haayo waa kala xiriiray. Daari Cali Suuq taleefankiisa shaxalay iguusa qaban uu khadka kumuusa jirin. Asagana waxaan ka codsanayaa videoga in loo geeyo, luuq loogu geeyo, inuu iga saaro waxa YouTube iyada oo leeyahay oo dhan oo heesahayga ku jiro. Raalli kama ihi. Muhiimadeedu ugu weyn hadda waxa waaye Universal ma hubo, laakiin hadday jirto Universal ayagana inay iga saaraan. Waxaa jiray YouTubeyo ay leeyihiin TV-yada Soomaalida, kulli ha iga saaraan. Hees aan leeyahana yay soo daynin YouTube-ka. Laakiin ugu daran waxa waaye YouTube la dhaho Horn Cable, heesaygii hore, kuweygii dambe, heeso badan waraysi aan ku bixiyey. Maalintaas raalli ayaan ka ahay, laakiin maanta kama ii raalli. Intaad idinkugu soo jiri karaan way idinkugu jireen, laakiin hadda waxaa iga codsee Horn Cable in, maxaan ku rahdaa, iga saaraan kuwa qolada Nairobi, qolada Hargeyso, labadaba waa ka codsanaya. Hees aan qof la qaaday iyo hees aan kaligay qaadaba, labadaba raalli kama ihi. Ma fahanteen? Qofkii ila qaadayay Ilaahay asagaa ka toobadkeena, hadduu ka baxana waa ka baxay. Qofkaan ila qaadayninna oo kaligay haddaan ahayna, alxamdulilah, ana waa ka baxay. Ma fahanteen? Midda ugu dambeyso waxa waaye YouTube ayaa jiro oo heesteeda ugu horreysay Soomaali weyn lasoo geliyey. YouTube-kaas isagana waxaa la dhahaa Kolayga iyo Kakuma mid la dhahaa miyaa jiro, ma aqaan. In aad YouTube-kaas waa raadiyey, wiil ayaa aabihiisa iska lahay, musey weynaa lahaa, inuu nool inuu dhinto Allahu ila aclam, ma ogi. Laakiin wiilkiisa ayaan maalin hadda ka hor aan lambarkiisa raadiyey, because aniga intaana fanka ka bixin bo waxaan sii ciribtirayay heesaha oo YouTube ku jira, oo weliba iska shirka waan madaxa qaawnaan jiray, oo aan markaas garaadkaygu waxa waaye kolleyto shaydaan iyo garaadkaygu wuxuu siiyey ayay ahayd. Marka kolayga waxaan rabaa inaad report garaysiin heesteyda. Codsi iga tahay, hees walbo aad ku aragtaan YouTube kastaad ku aragtaan ii report gareeya, oo qof walbo ii report gareeya ajarkeeda ayuu helayaa. Waana u duceynayaa, jasaakallah ayaan leeyahay, waana mahadsantihiin kulligiina, Ilaah khayr ha idin siiyo. Waxaan kaloo rabaa Isliwood wiilka iskale waa la hadlay, hadduu iga saari waayeen asaga iyo ilaahiisa, waa wiil walaalkay aqaano, waa kaa saaraa ugu yidhi, laakiin haddii aad kusii
Waa idin salaama, waa idin salaamay. Waa Kabta Xaaji. Waxaa iskale fariintan walaalkay Maxamed BK. BK, fariin ayaad noo soo dirtay aniga iyo fanaaniin badan.
Oo weliba anigu aan ugu horeeyo. Fanaaniin badan baad magacyadooda xustay. Marka waad ku daawaday, si fiican aan maaragtay u dhegaystay fariintaadii. Walaalkayo, waxaa jirta arrin markaad fanka ka bixaysay, ayaan hore markaad fanka ka bixaysay, arrin waxaa jirta na soo gaartay oo fanaaniintu si hoose isugu sheeg sheegayeen, laakiin aan weli adiga lagu weydiin. Qofkii ku weydiin lahayna waa aniga run ahaantii. Marka maadaama aadan hadda adiga aadan sida caadiga ahayd fanaaniinta ula soo xiriirin, laakiin aad jeceshahay inaad shaashadaha iyo TVda kasoo hadasho, waxaanba jeclaystayba oo igala sii fiicnaataba maadaama maanta aad soo hadashay inaan arrintii aan maqlay ee na soo gaartay inaan hadda si public ga kugu weydiiyo. Kor nagala socda, BK, ii gaarsiiya su-aashaas iyo arrintaas waxaa ka jira. Su-aasheeda public gan kugu weydiiyaha, insha Allah jawaabtaana kaa rabnaa adiga iyo abtigay Axmed Biif. Marka muhiimaddu waxay tahay, wax walba adduunka waxaa fiican in daacad laga noqdo. Mashruuca hadduu jiro, BKO, inaad tidhaahid dar Ilaahayaan fan uga baxay, qaladay kugu tahay. Weliba anoo kugu taageerayo haddii dhaqaalahaas mashruucaas dhaqaaleed uu jiro inaad qaadato, weliba anoo kugu taageerayo oo waxaan kugu taageerayana ay tahay inaan fanka Soomaaliyeed faa'iido uusan lahayn oon dhaqaala laga samayno, kulligeen annagoo fanaaniin aan wada qirayno, inaad dhaqaalo uga baxdo, iska daa fanaaniinta, shacabka xataa kugu taageerayo. Laakiin inaad sheegto dhahdid aniga dhaqaale xumaan uga baxay fanka, dhinacaanay iiga shidantay, waa ii kala kacsan tahay, mashruuc baana jira ee fanaaniinta Soomaaliyeed oo mashruuc khayr ku jiro oo waxaa soo baxay aad fankina iska dhaafayso, lacagtii ma aragtay aad fan ku samayn lahaydna ayadii oo lagu siinaayo oo sadaqa ah aad helaysaa adoon dhibtoonoon haysine ka soo baxa inaad tidhaahay ahayd horta saas inaad tidhaaha saxsanayd. Marka muhiimaddu waxay tahay, wax walba adduunka waxaa fiican in daacad laga noqdo. Mashruuca hadduu jiro, BKO, inaad tidhaahid dar Ilaahayaan fan uga baxay, qaladay kugu tahay. Weliba anoo kugu taageerayo haddii dhaqaalahaas mashruucaas dhaqaaleed uu jiro inaad qaadato, weliba anoo kugu taageerayo oo waxaan kugu taageerayana ay tahay inaan fanka Soomaaliyeed faa'iido uusan lahayn oon dhaqaala laga samayno, kulligeen annagoo fanaaniin aan wada qirayno, inaad dhaqaalo uga baxdo, iska daa fanaaniinta, shacabka xataa kugu taageerayo. Laakiin inaad sheegto dhahdid aniga dhaqaale xumaan uga baxay fanka, dhinacaanay iiga shidantay, waa ii kala kacsan tahay, mashruuc baana jira ee fanaaniinta Soomaaliyeed oo mashruuc khayr ku jiro oo waxaa soo baxay aad fankina iska dhaafayso, lacagtii ma aragtay aad fan ku samayn lahaydna ayadii oo lagu siinaayo oo sadaqa ah aad helaysaa adoon dhibtoonoon haysine ka soo baxa inaad tidhaahay ahayd horta saas inaad tidhaaha saxsanayd. Marka walaalkayo, haddiise uusan mashruuc jirin, bal arkayaa waxaa la yidhi, maxaa la dhihi jiray, weedha iyo hebelow maxaa kulansiiyey? Waa mahmahdaas waaweynka waaye, ii saxa ciddi taqaanaa ii saxde. Adigu xaa kulmiyey uun hebel iyo walba hebel maxaa kulmiyey? BK, mashruuca inuu jiro waxaa anigu uga sii shakiyey oo aan ku sii aaminay xoogaay calashaan tashkiilintaada saa'id waaye. Ama biifaaba roon oo soo daahdaahayba oo dhowr dhowr sano ceelasha biyaha ku xaraysnaa oo wax barahayaba oo maanta labadoo xadiis noo sheegi karo. Adigu adoo xabad aayad qur-aanana aan ii sheegi karin aad maanta o dhan waxaa ku celceliyay fanki hoog buu ahaa ee soo baxay, ilaan shaqa lagaa rabaa, waa lagu soo xujeeyey saan dareemayo. Mashruucaaba beginningki waa idiin sheegay, mashruuca qaadashadiisaaba waxay tahay haddaad lacag rabto fanaaniinta soo tashkiili, fanaaniinta soo dub, laakiin inaad qarsato ma aha. Annagoo kula ogaad noo sheegi laheyd lacagaa jirto soo yaaca leena dhihi laheyd, markaas lagulama yaabeen moogta. Marka walaalkay BKO, yaaba heli karaba towbadkeen, fanki iska daa, aad ummadaasi ta kulansiiso caawa labada inta iska hesha israacdo aad dembi kugu filanba. Haddii uuba si kale xataa u ahaa waayo dembi oo qiil kasta loo raadsho fanka oo xataa muusiga layska dhaafo, la yidhaha muusiguna waa iska qurxinaysa, layska daayo, dadka laysu keeno, dhibka kaaga imaan kara marka waxay isku sameeyaan aaba dembi noogu filayd, lacagteennana xaaraan kama dhigi kartaba walaalow. Marka adoo BK o guri ka dhistay, anigu fanka guri kamaba dhisan, raasamaalna kama lihi, adoo guri ka dhistay waxa aad uga maarantay baase iyo qaadashadeeda waaye. Salaad Cali Jeer wuxuu dhihi jiray lacag waa qaadasho, codkuna waa anige. Yaaye, lacag waa qaadasho, mashruucu waa qaadasho, fankuna waa iska dhaafid. Markaas hadduu mashruucu jiro, mashruucaas waa qaadasho, fankuna waa iska dhaafid. Laakiin qishka si public ga u sheeg, ummaddana u sheeg. Ya toobadkeen with the baaso cidda diidaysa anigu inay jirto uma malaynayaba. Fanaaniinta Soomaalida oo dhan waa wada qaxanqax, horay ka qaadayan, horay ka dafayan, horay just like that.